Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanihii la magacbaxay mashruuca la dagaalanka nuurka, qeybtiisii 25aad. Kusoo dhowow channelka walaa. Ugu horeynta, intaynaan gelin muuqaalkeenan, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale, haddii aad ka heshay fiidiyowga, la wadaaga asxaabtaada. Maanta qeybteena 25aad waxay ka bilaabmaysaa. Waxaa kale uu rajo gelinayaa qofka dhex fadhiya mushkiladaha ugu adag ee u baqaya naftiisu inay haliganto. Qof aaminsan in albaab walba ka soo xidhmay ayuu Qur-aanku jid u furayaa oo uu rajo gelinayaa. Bal u fiirsa qisada Jonas. Wuxuu ujeedaa Nebi Yuunus calayhi salaam, isagoo uu wuxuu liqay oo caloosha ku jira ayuu Alla u yeedhay. Rabbina waa uu aqbalay beryadiisii, waa uu badbaadiyey. Waa kii qofka khatarta Yunus khatar ka weyni ay soo wajahday. Qof kasta oo qisadaas akhriya, nafta ayaa dib ugu soo noqonaysa. Haddii aanu qisooyinka Qur-aanka u qorno dadyowga reer galbeedka ah, waxaan ka baqaynaa inay wada islaamaan. Dunidayada reer galbeedka waxaa xoog loo akhristaa buugaagta dhiirigelinta dadka ay ugu caansan yihiin How to Influence People, How to Inspire Billions, How to Be Rich, How to Be Happy, How to Attract Success iyo kuwo kale oo la mid ah. Trillion dollars ayaa kasoo xarooda. Way yar tahay qofka aan sidin buug oo aanay 20 kale oo dhiirigelin ka hadlayaana u oolin gurigiisa. Dalabka ugu badan ee dadku rabaan waa dhiirigelin, waayo badeecadda u weyn ee suuqa taala ayaa ah quus, cabsi, baqdin, murugo, guuldarro iyo wixii la halmaala. Waxaan ku farxaa markaan ararko manhajkayagii oo ay ahmiyadda koowaad siinayaan halkii Qur-aankii weynaa aanu ahmiyadu lahayn. Guushan dhaqaalo badan kumaanu bixin ee waa fursad ay noo hibeeyeen doqomuhu. Markay caruurtooda subaxii u dirayaan dugsiyada manhajkayga bidix lagu dhigo, ubadkoodii oo daalan oo tacbaan ah ay qaarkood galabtay ku qasbaan inay soo dhigtaan Qur-aanka. Caruurtuna way karhaan, ileen waa ilmo daalane. Markaas buu Qur-aankii weynaa ku yaraaday laabahoodii, waana sababta uu usoo bixi waayey. Raggii markay Qur-aanka xambaaraan nuurka isku bedeli jiray, ee dunida shirkiga ka sifayn jiray, ee cadaaladda oogi jiray, ee dhulka socon jiray iyagoo hanweyn, ee qofka ay Qur-aanka ku tufaan uu caafimaadi jiray, ee quwadda iyo karaamada xambaarsanaa. Hadalkaas ayaa madaxayga ku weynaaday. Waan arki jiray caruurta oo malcaamada loo diray gelinka dambe. Weligayse ismaan weydiin khatarta ay leedahay dhaqankani. Anigoo yaaban ayuu iigu sii daray: hadda cabsida u weyn waxay nagaga imanaysaa gaalada diinta Islaamka qaadanaysa, waayo si dhaba ayay u xambaarayaan Qur-aanka. Kuwaas ayaanu shaki ka qabnaa inay helaan awoodda iyo gargaarka Alle. Kuwa gargaarka Alle helaa cid loodin kartaa ma jirato. Ismaan odhan qof diinta ku cusub ayaa diinta u gargaari. Waxaan ku idhi, haddii ay muslimiintu Qur-aanka qaataan oo ay ku dhaqmaan, ka waran? Wuxuu iigu jawaabay: haddaad Qur-aanka usoo noqotaan, gargaarkii Alle uu soo noqon. Qoomna Alle ma bedelo iyagoon isbedelin. Anigoo xoogu xiiseynaya inaan la sii sheekaysto ayuu wakhtigii dhacay. Kulankiina sidaas ayuu guul ku soo dhammaaday oo ujeedadii laga lahaa loo gaadhay. Waxaanan ka codsaday inuu ila sii sheekaysto. Wuxuuse iigu jawaabay: wakhtigu halkayaga waa ka qaali, waxaanan ku bixinaa wax kasta oo anfac noo leh, idinkase wakhtigu qiima idinlama laha. Wuu sii watay oo wuxuu igu yidhi: waxay noo qoran ma xakamayn karno ilaa aan si wanaagsan u maamulno wakhtigeenna. Wakhtigana ma maamuli karno ilaa aynu ognahay muhiimadda.
Uu inoo leeyahay mooye. Haddana wuxuu iga aqbalay inuu cabbaar ila sii sheekaysto. Warbixin ayuu ii bilaabay oo wuxuu igu yidhi, wadaad la odhan jiray Nostradamus oo loo yaqaanay ninkii arkay mustaqbalka, The Man Who Sees the Future, ayaa ka waramay in mustaqbalka ay dhalan doonaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe dowlado awood badan. Buuggiisa waanu ka saarnay labadaa qodob. Qolada Bariga Dhexe dowladda adag ka sameyneysaa waa Israa'iil, waana sababta aanu Ciraaq meesha uga saaranay. Waxaanan wiiqi doonaa dowladaha Suuriya, Liibiya, Yemen, Lubnaan, Masar, Iiraan iyo ugu dambeyn Sacuudiga. Dowladaha Geeska Afrika ka dhalanaysaa waa mid weyn oo Islaamku sal u yahay. Markaa cidda qura ee dhisi kartaa waa Soomaalida oo la midowda Oromada. Waxaanan ku idhi, intaa aad sheegayso weligiiba Sheekh Cabdi Ayuub ayaa isna noo sii sheegay. Weliba wuxuu dheeraa inuu ii sii sharaxay in Ruushka iyo Kuuba ay islaami doonaan. Wuxuu beydka gebigiisa ka mid ahaa ku xusay muddo ku siman ilaa horaantii 1920-kii gedigii inuu Ruushkii muslimay uunka maqashiisaye, madaxii rasuulkay hayaan magaca Kuubaad dheh, kuwii mulxidiinta lagu yaqiin baa diin maamuli dheh. Wuxuu igu yidhi, waan ka warhaynaa ragga sirta leh iyo warkooda. Dowladaha aan ka baqaynaa maaha dowlado caadi ah, waa kuwa u dhalanaya xorriyadda aadamaha. Waxay xoreynayaan dhaqaalaha aanu xakamaynay, economic control. Taasna waa warwarka u weyn ee aanu qabano. Bal u fiirso sida dhaqaalaha adduunku noogu shaqeeyo si dantayada ku dhisan. Tusaale, tamarta ilayska ee ku dhisan shidaalka annaga ayay faa'iido noogu jirtaa oo dadku ay noo cabiidsan yihiin. Dowladda dhalanaysaa addoonnimada dadka way ka xoreynaysaa oo waxay abuuraysaa laydh bilaash ah oo tamarta qoraxda iyo dayaxa laga dhalinayo. Markaas shidaalka waa laga maarmayaa. Waxaan weydiiyey in 1901-dii uu saynisyahan Nikola Tesla uu hindisiyey tamarta laydhka oo bilaash ah, dadka oo dhan ayay ka faa'iideysan lahaayeen. Wuxuu igu jawaabay, haddii dadka oo dhami faa'iidaan, annaga maxaa dan noogu jirtaa? Tesla xaqiiq wuxuu ahaa nin caqli badan. Hindisihiisa wanaagsan ee uu la yimid waa kii galaaftay noloshiisa, waana sababta aanu u dilnay. In shirkadaha iyagu xidhmaan ma aqbali karno. Hal qofna waanu u dili karnaa, 1 milyuunna waan u sadqayn karnaa. Wuu sii waday hadalka isagoo ii sharaxaya dowladda xorriyadda aadamaha u dhalanaysaa waxay qaban doonto ee hamigeedu yahay. Waxa kale oo ay dabarka ka furaysaa mawhibooyinka dadka oo qof walba wuxuu u dhashay ayuu ku meel marayaa. Halkan annagu waanu xakamaynay oo dadka dabaqada sare oo qura ayaa isticmaala hibooyinkooda. Dadka faqriga ahna faqiirnimada ayaanu ku haynaa oo looma ogolo hodantinimo. Faqri curineed, faqri maskaxeed, faqri muruqeed, faqri maal ayay la deris yihiin. Sideen u aqbali karnaa in cadaaladda loo oogo marka aanu ku faa'iidno cadaalad darrada nidaamiga ah? Waxaanu dadka ugu baaqnaa cadaaladda annagoo dulmi wadna. Waxaanu ku baaqnaa xorriyadda dumarka annagoo addoonsi wadna. Xorriyadda dumarka waxaanu u naqaanaa in la qaawiyo, halka aanu asturaadda u muujinno inay tahay guumaysi. Macalinkayaga wuxuu jeedaa Big Brother wuxuuna baray in aanu isticmaalno saddex awoodood ee la'aantood aanu dhismeen nidaamka kala sarreynta caalamku. Saddexda awoodood ee aanu ku tamarinaa sidan ayay noogu kala muhiimsan yihiin marka aanu waxtarkooda ku xisaabtamayno. 1, sixirka. 2, beenta. 3, khiyaanada. Saddexdaas awoodood weligaya kamaanu tegin. Cilmiga u weyn ee aanu aaminsannahay waa sixirka. Dal maanan qabsan ilaa sixir baan adeegsanay.
Darsi maanu dejin ilaa sixir baan adeegsanay, tallaabo maanu qaadin ilaa faal baanu dhignay. Beentu waxay noo sahashay in dadka daacadda aanu hodno oo aanu ku hubsano dabinka aanu u dhignay. Beentu waxayna siisay awoodda aanu runta ku muquunino, caalamkana aanu ku madiidayno. Khiyaanadu waa hubkayaga ugu weyn ee aanu ku guulaysano. Khiyaano la'aanteed dunida maanan kala qaybin karaneen, dad wada dhashayna xuduuda maanan kala dhex dhigi karaneen, heshiis iyo axdiya annaga noo eexdana maanan geli karaneen, hay'ado caalami ah oo danteeda u adeegana maanan samayn karaneen. Waxa u weyn ee cibaado noo ah waa sixirka, beenta iyo khiyaanada. Maanta mashruuceen la dagaalanka nuurku halkaas ayuu inoogu joogayaa. La soco qeybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.